Marka waxa weeye waa kolba propaganda la samaynaya. Carruur baa la laayay, carruur Sacad Yoonisaa la dilay. Iyagu ma odhan karaan carruur baa anaga lanaga laayay, ma odhan karaan. Markaa reer bay ku qaraabsanayaan, waa qaraabsi weyn. Macnaha magacan reerka kale ayaa wax u goynaya, kooda wax uma goynayo. Waa fulay nimankan, waa fulay weyn. Foorkee mana dagaalamaan. Shalaytana dee waa ti dhagaha lagu dhuftay. Maantana arrintaa dhacday baabaan idiin sheegaya, ama waan gelaya barnaamijka. Maalin walbana dhagaha lagu dhufanaya. Shalaytana maxaan ku idhi? Iskaga guura meesha ordoo dee hal idin geeyo baan ku idhi, magarasa Wajaale, Wajaale ha laydin raro de. Waa waxba iska celmaysaan meeshana calaacal baad dee la joogtaan TikTok iyo Facebooka iyo Isaaqa u kaca, Isaaq, Isaaq baa ku meeraysanaysaan. War Isaaqa Heego, Heego waxaa ka helaysaan. Heega maanta tirahdeen nacaawiya oo magaranaysaa Heegay noo soo hiiliya baa tirahdeen, soo ma? Heega maanta maxay idinku samaysay? Heega waxay u soo rartay, waxay u soo rareen shan gaadhi oo cunto dhacday, cunto dhacday magaranaysaa saaran tahay. Waa shan gaadhi. Shanta gaadhi waxa saarnaa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi tallaahi bariiska iyo daqiiqda dhacdayba. Waataan habeen hore ka hadlay, mee 3 habeen ka hor baan ka hadlay, 3 habeen hore ka hor baan ka hadlay. Saan ku uri Muuse Biixi iyo Ismaaciil Margeelle cunto dhacday bay Jabuuti ka keeneen oo magaalada Hargeysa ay magaranaysaa ay dadkii ku laayeen. Dadkii o dhan way xanuunsanayaan, ma garat? Hargeysa joogay cunto dhacday baa loo keenay, ma fahanti? Arrintii markii aan ka hadlay cuntadii in Hargeysana ay dad badan ka hadleen, wariyaal badan baa ka hadlay, xataa waxaa ka hadlay dhowr nin oo magaranaysaa ee garyaqaanaa baa ka hadlay oo arrintaas dadka u sheegay, yidhi cunto dhacday baa magaalada Hargeysa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Horar ay keeneen. Markii arrintaa laga hadlay ee la ogaaday ayaa waxaa la yidhi raashinkan markaa ayaa loo raraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi niyow dee bariga, bariga ha loo raro, dadkan bariga jooga ayaan waxbana akhriyeyn iskana cunaya baa la yidhi. Saas u haystaan iyagu, waxay u haystaan dadkan bariga dad ay ka caqli badan yihiin oo cuntooda dhacda iyo bariiska dhaca iyo magaranaysa weliba sun baa ku jirta. Waxaa ku jirta magaranaysaa, waxaa ku jirta maada la dhahdo, maadada maxay ahayd? Halogens, halogens, maada halogens la dhahdo oo sunaa ku jirta. Halogeniska waa taqaanaa da chemistryga, marka chemistryga la dhiganayo halogenisku are poisonous, waxa weeye waa wax suna weyn, waa sun baa ku jirta. Marka waxay yidhaahdeen aynu rarno magaranaysaa cuntadan bariga aynu rarno. Ceeri Gaabana oo lagu soo wadaa cuntadaa. Waxaan idinka digayaa reer Ceeri Gaabow, ha cunina cuntada. Iminka waxaan arkay iyadoo gawaadhi loogu raray 4K, 4K baa loo sii wadaa. Muuse wuu ku sii wadaa dee deegaankii maxay meeshii laga qaaday shalayto, deegaankii shalayta laga qaadayna ilaa hadda Dhulbahanta haysta, SSC baa haysta. Wixii laga qaaday oo dhan ilaa kuwii shalayta meeshii la gubay SSC baa joogta. Maantana runtaa wanaagsane dhagaha lagu dhuftay. Bal waxay markaa iyagu tirada dhimashadana waa sheegaya, gawaadhida magaranaysaa la gubayna waa sheegaya. Horta maanta dagaalku weynaa baa dagaal aan iska galo, aan iska galo hawshan, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya. Wey meehaybe wuxun baan idiin sheegaya. Horta waxaan qodobkii koowaad aan ka hadlayay isaga intaasan ku dhaafaya. Qof dambena ha weydiinin, qof dambena yaan la weydiinin Haybe. Ilaahay u naxariisto Haybe, Ilaahay u naxariisto Mujaahid Haybe. Nin geesiyuu ahaa, ummadoo dhan taqaano, nin baqda ma ahayn oo nin meelahaas la leeyahay xabad jeeraarsa isagoo ordaya ku dhacaysa iyo magaraysa wiil geeli jiraa baa dilay muu ahay ninkaas, ma fahanti? Ninkaasi waxa weeye Haybe, waxa weeye waxaa dilay nimanka Heega ayaa dishay oo dhabarka ka toogatay. Tacsidiisiina meel walba way taallaa. Wuu dhintay ninkaas, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto Haybe. Iyagaa dhabarka ka toogtay, waana la soo aari doonaa. Qodobka horta isaga halkaasaan iska dhigaya Haybe. Qof dambena ayaan la weydiinin, beenna ayaan laydiin sheegin, beenna ayaan dagaal laydku gelinin. Sacad Yoonis waxaan leeyahay, Sacad Yoonisow, fudaydkan badan iyo iska orodkan badan iyo dagaal baanu gelaynaa iyo guubaabadan aa wadaan joojiya. Deegaankiina cid idinku haysataa ma jirto, cid idin soo weeraraysaana ma jirto. Reeraha idinku sheekaynaya annaga haddii magaranaysaa lana dhammeeyo oo annaga haddii lanaga guulaysto idinkana waa laydin imanaya. Bal waxaa lagu sheekaynaya dadka adugu annaga haddii lana laayo idinkana waa laydin laynaya. Sidaa uma shaqayso siyaasaddu, siyaasaddu saa uma shaqayso. Waxaa jira waxa la yidhaahdo political coalition. Political coalition weligii buu jiray, soo ma garan? Iminka Ruushku bal waxa caalamka mataqaanaa iminka Maraykan iyo waxaa magaranaysaa xulafaa iyo Ukraine, soo ma? Maraykan iyo Ukraine miy waxbay isu yihiin? Waxba isu maha. Iminka Dhulbahantayna waaba is dhallayba, inay abtigi ba isku nahay, soo ma garan? Marka caalamka waxaa lagu socdaa waxa la dhahdo political, magaranaysaa, political coalition waxa la baa jira. Inaad arrintaa fahantaan isku daya. Isxulafaysi siyaasiyaa jira. Adigu waxbaad rabtaa, adigu waxbaad rabtaa, politically waxbaad rabtaa, kursi baad rabtaa, soo maha? Kursiga qaabkaad ku helaysaa waxa weeye nimankaas SSC iyo Muuse is haysan, soo maha? Siyaasad ahaan waa inaad political gamblinka waa inaad ka faa'iidaysataa. Kursiga nimankana kuu fududaynaya adiga, waa tan wax walba lagu ogoliy. Awood baad maanta leedahay.
Haddaad chance ka lumiso siyaasiya, adigu interest baad eegaysaa. Isaaqan iyo waxaan caalamka lagama yaqaano iyo waxaan dee dumarku la wareegayaan, Isaaq, Isaaq, calankii Somaliland loo lulayo, waxaa iska ilooba. Siyaasaddu meesha ay ku jirto dantaadu waa inaad raacdaa. Interest baa caalamku eegaa, interest ayuu eegaa. Soo ma garan? Maraykan oo aad arkayso qaarad kale inuu yahay ayaa Ukraine habeen walba hub siinaya oo dhaqaalo siinaya, billions ku bixinaya. Waay, muxuu ku bixinaya? Interestkiisa, dantiisu ku arkaya. Dhulbahanta danteenna way naga dhex arkeen, innaguna danteenna ka dhex aragnay, waa la isku danaysanaya. Marka political relationshipka ayaa loo baahan yahay inaad caqli yeelato oo aqoon la'aanta waxyaabaha ay sababayso waxaa ka mid ah Isaaqnimaa loo dhimanayaa, WhatsAppka inoo soo fura, TikToka, waxaasa laga hadlaya, waxaasa loo baahna. Soo ma garan? Muusena hadduu dagaalku geliyey iminka doorasho kuu qaban maayaba. Adiga laftaadu waxaad iminka luminaysaa in doorasho lagu qabtaad luminaysaa. Ilan adiga le dagaalka diyaar wae ee kolba lagu adeegsanaya, lagu leeyahay kaalay dagaalka nala soo galo, Isaaqnimo nugu soo gurmay, ya iliska kaa oohinayay. Crocodile tears, ilmada iyo xaaska, waxaa Ingiriiska lagu dhahdaa crocodile tears, waa ilmada iyo xaaska. Allah isaaqna, Allah waa la dilay, hebel baa la dilay, hebel la dilay. Waxaa la rabaa in lagu kiciyo moogta, dareenkaagaa lagu kicinaya, waa lagu kicinaya, emotionally baa lagaa dhigaya, irbad baa lagugu mudaya, irbad halkaasaa lagaa siinaya, injectionka halkaasaa lagaa siinaya, xididkaas ayaa maxay injectionka lagaa siinaya, irbad baa lagugu mudaya. Inay yaroo reermiya oon waxba baran oo dulli dulli dhalaya oo reera intuu dad masaakiina soo laayo kula kaalay godob ii gal, godob ii gal. Godob laysu gelayaa ma jirto adeer. Godob laysu gelayaa ma jirto, ma fahanta? Annaguna ma nihin, ma garanaysaa, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Annagu ma nihin dad la adeegsan karo oo dabada laga riixi kara, ma nihin. Annagaa siyaasadda dejina, Heegana annaga nama isticmaali karto. 4K anaga waxba nagama gelin. 4K waa la isticmaalay, sida kondhomkaa la tuuraya markaana marka Muuse hawshiisa ku dhamaysto, laakiin annaga cid ina isticmaali kartaa ma jirto. Haddaanu dagaal gelayno anytime, annagu xilligan doonaan dagaal gelayna. Annagu reer baannahay, soo ma? Xilli allaalihi xilligan doonaan dagaal gelaynaa, waaban khilaafaynaaba dagaal. Laakiin qof kala wato iyo barnaamij qof kala wato anigu ma hagaajinayo, umana marayo. Waxa caytamaya aragteenna waa nimanka 4K iyo nimanka Heego ayaa magacyo kale beesha Garxajisii soo samaysteen. Dadkii bay caayaan, ay dhalay baa tahay, annagu dagaalka waan ku jirnaa, waxaasay ku odhanayan moogta. Halka iyaga magacyada waxaan o dhan nimanka meesha ordaya ka meesha ordaya ka kharibo lagu dhaahdo, anagu Garxajisaanay, dagaalka waan gelaynaa, ay dhalay baa taba lagu leeyahay. Ma fahan? Waryahay adar, danta reerka dad baa dejiya, salaadiin buu reerku leeyahay. Wuxuu leeyahay, magaranaysaa, niman, magaranaysaa, 25 guddiya oo nusdambeedu leeyahay. Guddidii reerkuna waxay tiri annagu Harti wax dagaaloo naga dhexeeya ma jirto. Marka waxaa la rabaa narrativeka in la bedelo. Narrativeka waa qaabka warka loo sheegay, wax loo soo wariyo. Xadiiska waxaa wariyey Abaa Hurayra. Muxuu yidhi? Annadaafatu shadru min aliimaan. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Haye, sanitation is the half of the faith buu yidhi, ayuu xadiiskaasu sheegaya. Sanitation, nadaafaddu, is the half, waa qayb ka mid ah, of the faith, iimaanka. Xadiiskaa markaa qaabkaa loo soo warinaya la bedelaya. Maxaa loo bedelaya markaa? Waxaa loo bedelaya in la yidhaahdo nimankii Garxajiskii bari iyo waxay is haystaan Dhulbahanta islaynayaa la rabaa. Soo ma garan? Ha, nimankaas is haysto, dagaalku iyagaa u dhexeeyaabaa la leeyahay. Sheekadii markaa Muuse meesha wuxuu ka saarayaa meesha ah Heego, Muuse Heego iyo, magaranaysaa, xukuumaddii taagta darnayd iyo Daraawiishtii baa is haystaa meesha laga bedelaya. Markaa narrativekii baa la bedelaya. Narrativekan lama bedeli karo. Dagaalku, waan ku celinaya, listen to me carefully. War dagaalku waxa uu dhexeeya, war dagaalku wuxuu u dhexeeya Muuse Hoole iyo Daraawiishta ayuu dhexeeya dagaalku. The war is between, muxuu dhexeeya? Between two states. Labada maamul buu dagaalku u dhexeeya, labada maamul ee maamulka SSC ee barakaysan iyo maamul intaas aad uga xanaaqayso mowd. War dagaalku wuxuu u dhexeeyaa, the war is between two states, labada maamul ee istaagta weliba dee waxaaba taag weyn, waxaaba dee taag weyn, dee SSC baaba taag weyn. Labada maamul, between two countries, labada wadan buu dhexeeyaa. Weliba wadanka la yidhaha SSC oo awood badan oo magaranaysaa aad magaranaysaa very very heavy oo miisaanka culusa. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa, waan ku celinaya, Heega waxay rabtaa inay narrative-ka bedesho. Waleo bilo oo talle inaan la bedeli karin narrative intaan meeshan joogno. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa, listen to me, iyo dhegeysta, waa ku celin, barnaamijkan hala sii gudbiyo, hala share garay.
War dagaalkii annagoo halkan soo taagan baa la rabaa in la bedelo, la idhaahdo wuxuu u dhexeeyaa Garxaajis Bari iyo Dhulbahantaa la rabaa moogta iyo magarasa Harti. Ma annagii baa dagaal baa la rabaa in lanooga baxo moogta. Annagii baa la rabaa digsi in madaxa laloo geliyo, digsi noocaasa, digsi noocaasa, la meerayso, ila meerayso, ila meerayso. Waar annaga digsi madaxa lalooma gelin karo, ma fahamta? Annagu adeer xilligaan doonaan dagaal gelayna, nooma sheegi karto xilligaan dagaal gelayna. Haddaan doono Israa'iil baan la dagaalamayna, haddaan doonno kuwa Hiiraan joogaan la dagaalamayna, haddaan doonno Gaalkacyan dagaal ka ridayna. Annaga dagaalka cid noo yeedhin karto iyo cid waktigaa galan odhan kartaa ma jirto. Taan diidan anigu waa intaas. Maaha fulaynimo maaha. Qaar baa waxay soo heega waxay soo qoraysaa fulay baa tihiin. Fulaynimo maaha. Qofku qofba qofku ka caqli badan yahay ee uu ka degan yahay ayuu magaranaysaa ka geesiisay. Laakiin geesinimo lama idhaahdo qofka doqonkaa ee dagaalka inta la geliyo hadhowna dhibaata ka soo gaadho. Dagaal aanu dhammaanayn, dagaal xataa aanu garanayn sababtuu dagaalamayo. Bal iminka ninka Garxajis Bari muxuu dagaalamaya? Ii sheeg. Deegaan meel laga haystaa? Waa maya. Ma wuxuu dagaalamayaa 4K baan u hiilinaya? No, uma hiilin karo 4K, uma hiilin karo. Ma wuxuu dagaalamayaa doorashaa lay ogolaaday? Maya, uma dagaalami karo. Reason alaaliya reason uu dagaalamaya, there is no any reason, xataa hal sababa, one reason ma jirto oo u dagaalamayo. Cid baan u hiilinaya lama odhan karo, waayo de waxay haysta Jaamac Siyaad iyo 4K baa haystaa. Annagu waan ognay dee 4K baana qaladka sameeyo, niman Jaamac Siyaada dee soo laayey, kadibna waa laga daba yimid oo de waa laga adeegtay. Ilaa maantana dee dhagaha lagu dhufanayaa. Waa kii dee Batuuta la qabtay. Batuuta soo muhayn nin Habar Jeclaa, kii dee jareerka ah waa la qabtay. Waxaa la qabtay mid kaloo ku xiga, gabadhidii waa laga dirtay. Reerkana waxba iska celin maayaan. Haddaad maca dagaal la gasho, haddaa iminka istirahdaan oo dee marka qaar baa shaydaanku ku qaadaya moogta. Marka in badan lagu celiyo, waa ninka u hiili, u hiili, noo hiiliya. Marka qofku kaa dul cabaado maaragta, marka dambaad soconaysaa, bal ku yara kac waxan iyo ku yara kac baad soconaysaa. Dee wuxuu shaydaan baa jira moogta, shaydaan baa jira. Qofka ibni aadanka ah shaydaan baa ku lamaan. Qofku wuxuu soconaya markuu qofku kaa dul yuuso ee cabaadkiisa meesha baraha bulshada ka aragto, Isaaqoo noo hiiliya, Garxaajis. Mid baa maanta maqlaya leh Garxaajis waxa qura inaga dhexeeya hiil buu ahaa. Waa oday weyn, waa nin weyn oo ilaa magaranaysaa 70 jira, miidiyuu soo fadhiistay. Waxa wuxuu magaranaysaa beerlaxawsi baa anugu waxaa aqaanaa. Anigu filmaanta noocaasa intaan daawado ayaan halkaas ka dhigaa, ma fahanta? Waxa anigu kuma diiro. Aniga Mawliid nin waxaa ku diiray mihi. TV-gu soo fadhiistay, crocodiletiisu iska oohinayay, noo hiiliya Garxaajis, weligiiba uu hiilin jiray, waxa quran walaalaha wuxuu ku leeyahy waa mid 4K, waa 4K alaabiin. Annaga inay naga caqli badan yahay bay moodayaan. War ma annagaa nasiri kartaan? Heestii yaa ii daaranayo, heestii aan daartay sug. Annaga miyaa nasiri kartaan? Annaga miyaa nasiri kartaan? Waa maya. Reer Xamar baa ku heesay, annaga miyaa nasiri kartaan? Wuxuu ku leeyahay mataqaana, weligiinba idinkaa geesiyaalaha, weligiinba idinkaa noo hilin jiray, rag ragaa tihiin. Waxaas waa waxa dagaalka laisu geliyo. Ciyaalnimadii baa la odhan jiray hebel waa geesi, hebel wallahi haddii gacanta laga garaaco axmaca ma odhanayo. Saa waxa weeye, saad isu tiilayso stiil baad ku dhimanaysaa. Markaad moogta saad u socoto baa dagaal aanad meel aleel miyo meel uu ka socdo iyo ujeed alaaliyo ujeed laga leeyahay. Ilaa waxa ibni aadanka wax walba ujeeddaa laga leeyahay. Likulli shay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay likulli shayin sababa, shay walba sabab buu leeyahay, shay walba sabab buu leeyahay. Fattabic sababa, sababta raac baa lagu leeyahay. Sababta maxay? Raac. Saasuu Ilahay Qur-aanku leeyahay. Laakiin sabab la'aan baan wax iska gelaya. Waa inaad 100, 200 oo question isweydiisaa. Aad tirahdaa, okay, dagaalkan aad gelayso horta adiga maxaa laga haystaa? Deegaankaaga ma la haystaa? Marka waxaa kusoo baxaysa maya, deegaankaaga lama haysto. Okay, dhib adiga miyay kugu hayaan dadkani? Waa maya. Meeshii laga cabayey iyo magaranaysaa ceelashaadii iyo barkadahaagii miyay dhibaataynayaan? Waa maya. Carruurtaadii miyay dilayaan? Iyo magaranaysaa reerkan 4K meesha la Ceel Afweyn waa ogeydeen. Ilaa hadda maalimihii dhaweyda dagaalku dhacay xataa carruur bay ku laayeen, soo mog? Markii Gooja Caddee lagu soo caydhsaday ee dhagaha lagu soo dhuftay ayay intay soo yaaceen. Dee waa la ogaayo, way duubantay, dee way duubantay. Ilaahu haddaan been ka sheegay halkaa ila go. Intay Gooja Cadde ka soo yaaceen ayaa halkii la rabay dee nimankii Gooja Cadde inta lagu soo jabiyey ayay soo yaaceen, Ceel Afweyn bay yimaadeen, carruur iyo dumar bay ku laayeen, uur leh ayay ku laayeen. Ma fahan? Hadda raggu waa nimankaas. Macnaha dagaalkii halkaa way ka soo yaaceen, Ceel Afweyn bay ka bilaabeen.
Sababta ugu bilaabeen maad garanaysaa? Macnaha waa lana soo jabiyeeyo, waxay iyagu reason ka dhigayeen ay lahaayeen Garxajis baa dee na dhabar jabiyey iyo film noocaasa iyo sheekooyin dee raqiisa moogti. Waxay kusoo noqdeen Ceel Foy. Marka waxa weeye nimankan Daraawiishtu adiga Ceel Foy intay kugu yimaadeen carruurtaadii may ku laayeen? Hadday dee arrintaasu jirto, dagaalka inagu kiciya, innagaaba waan gelaynaaba, anaaba idin hogaaminaye, dee inagu kiciya dagaalka. Haddaba haddaanay waxaasoo su-aali jirin oy noo tahay, no tahay sheekada ah, narrative-ka ah, Garxaajis iyo Dhulbahanta ayaa madaxa laisu gelinayaa iyo dagaal baa la gelayaa safayna, wax soconaya maaha. Soo ma garan? Waxa weeye dagaalkani Muuse labadaa dowladood buu dhexeeyaa, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatuma ayuu dagaal ku dhexeeya, ma fahan? Muusana dee qabiileynayo oo deegaankan reerkan foorkeena isagaa dee dabka geliyo, yidhi dadka soo laaya,